Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ku wargelisay Farmaajo iyo Rooble in laga doonayo in ay muddo 5 maalmood gudahooda kusoo gabagabeeyaan khilaafka ka dhex aloosan. Fahad Yaasiin oo degsaday xeelad cajiib ah oo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la kulmay ra-iisul wasaare Rooble una sheegay inuusan kaga hiilin doonin Farmaajo kadib cadaadis dheeri ah oo uu la kulmay. Puntland oo ka hadashay mowqifkeeda ku aadan xiisada siyaasadeed ee ka aloosan Muqdisho, iyo saraakiil ka kala socota Soomaaliya iyo Kenya oo Beled Xaawo ku yeeshay kulan lagaga hadlayay shaqaaqo ka dhacday xuduudka ay wadaagaan labada dal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin oo ay kaga hadlayaan sida ugu fudud ee lagu soo gabagabayn karo khilaafka Rooble iyo Farmaajo waxa ay u direen labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyaga oo ku wargeliyey in laga doonayo in muddo 5 maalmood gudahooda ay kusoo gabagabeeyaan khilaafkooda si loo dhaqaajiyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Waraaqda digniinta ah ee loo diray Farmaajo iyo Rooble oo ay ku midaysan yihiin dalalka Midowga Yurub, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Golaha Midowga Afrika iyo wadamo kale oo Turkiga iyo Ingiriisku ay ka mid yihiin iyo dalalka Carbeed ee Soomaaliya daneeya ayaa si isku mid ah u gaartay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xiisadooda dhinaca awood isumaquuninta ah iyo kiiska Ikraan Tahliil salka ku haysa ee gaadhay meeshii ugu xumayd ay weli ka dhexaloosan tahay. Waxay u sheegeen xubnaha beesha caalamku Farmaajo iyo Rooble inay ka doonayaan oo ay ku amran yihiin in ay muddo 5 maalmood gudahooda kusoo gabagabeeyaan khilaafka ka dhexaloosan. Haddii ay taasi dhici weydana ay qaadi doonaan wakiilada caalamiga ah tallaabooyin kale oo dheeri ah oo ay ugu horeyso in labada mas-uulba cunaqabatay lagu soo rogo, beesha caalamkuna ay joojiso taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen in Farmaajo iyo Rooble laga doonayo inay xiisada qaboojiyaan oo ay heshiis ka gaaraan dhammaan digreetooyinkii iyo magacaabistii iyo xilka qaadistii ay isku khilaafeen oo ay la yimaadaan mowqif midaysan. Waxaana iminka ay sheegeen xubnaha wakiilada caalamiga ah intani aanay fursad siinayn daraf saddexaad oo dhinacyada dhexdhexaadinaya, balse laga doonayo Farmaajo iyo Rooble oo keliya in ay iyagu isu tagaan oo ay keenaan xal macquul ah oo dalka lagu samata bixin karo, islamarkaana lagu gaari karo hanaanka dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya ee kol hore la gudagalay. Wakiilada beesha caalamka ayaa u sheegay Farmaajo iyo Rooble in xilligan oo Soomaaliya ay ku jirto doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo tan madaxtooyada ee loo madlan yahay in sanadkan la dhammaystiro aysan xamili karin khilaaf siyaasadeed iyo loolan dhinaca awoodda ah oo la aaminsan yahay in dhammaadkiisu uu tegi doono in awood ciidan la isu adeegsado. Haddaba si taa looga baaqsado ayay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen inay fursad siinayaan wadahadalka iyo isu soo dhowaanshiyaha, iminkana ay u soo jeedinayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay si iskooda khilaafka usoo afjaraan kadib markii ay guuldaraysteen dadaalla ay wadeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay in war-saxaafadeedyadii ay sida kala gaarka usoo saareen ay ahaayeen kuwa ay dhinacyada ugu naseexaynayeen, balse iminka ay digniin toosa siinayaan una sheegayaan haddii aanay xaaladda wax ka bedelin, heshiis siyaasadeedna ku gaarin 5 beri gudahood, inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah oo cunaqabatayn degdega oo dhinacyada lagu soo rogo ay ugu horeyso. Amarka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya taageera ayaa wejigabax ku ah labada dhinac oo si isu mid ah ugu guuldaraystay inay xiisada qaboojiyaan, kagana sii daray dabayaaqada toddobaadkiina dhaafay oo uu Farmaajo sheegay inuu shaqo ka fadhiisin ama shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble, tallaabadaasi oo uu ra-iisul wasaaruhu gaashaanka u daruuray, si toosana ugu eedeeyey madaxweynihii isaga magacaabay inuu hortaagan yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena uu doonayo muddo kororsi iyo inuu dalka qalalaasa geliyo.
Arrintaasi ayaa rajabeel ku jirtay dhinacyadii doonayay in xiisada lasoo gabagabeeyo, waxayna ku qasabtay wakiilada caalamiga ah inay digniin rasmi ah u diraan labada xafiis oo ay u sheegaan in ay haystaan fursad 5 maalmood ah oo ay heshiis kusoo gaaraan si iskood ah, iyada oo aanay jirin dhinac kale oo dheeri ah oo dhexdhexaadinaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka, ayaa degsaday xeelad cajiiba oo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde shirkada maamushaahi ay diiday in diyaarad sida Fahad Yaasiin ay halkaasi soo caga dhigato. Waxaa soo baxaya macluumaad hoose oo sheegaya in Fahad Yaasiin uu saacadaha soo aadan ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo bedelay qorshihiisii hore, doonayana inuu xilli habeennimo ah ka dego gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee Muqdisho. Fahad ayaa la filayaa in uu Addis Ababa ku yimaado diyaaradda Ethiopian Airlines oo kasoo qaadaysa Istanbul, oo dhowaan lagu celiyey kadib markii dowladda Jabuuti ay daqiiqado ku xanibtay garoonka diyaaradaha caasimada wadanka Jabuuti, una diiday inuu u gudbo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Fahad Yaasiin uu qorsheynayo inuu Muqdisho soo galo xilli habeennimo ah, isaga oo kasoo degi doona garoonka Aadan Cadde qeybta ay isticmaalaan diyaaradaha milatariga ee u socda AMISOM iyo diblomaasiyiinta ajanabiga. La taliyaha amniga qaranka Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa isticmaalaya 10 baasaboor oo kala duwan, waana nin isqariya, maadaama sirdoonka dalalka Geeska Afrika iyo hay-ado kale ay aada u baadigoobayaan, Maraykankuna uu ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururada argagixisada. Waxaan la ogeyn diyaaradda keeni doonta Fahad Yaasiin Muqdisho, maadaama shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee loo yaqaano Favori ay amar ku bixisay inuusan Fahad Yaasiin kasoo degi karin gegida diyaaradaha Aadan Cadde, shirkad diyaaradeedna aysan keeni karin halkaasi, oo laga cabsi qabo haddii uu Fahad Yaasiin kasoo dego inuu qalalaase garoonka ka dhaco. Fahad Yaasiin ayaa ku eedeysan inuu wax ka ogaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo aan nolol iyo geeri midna lagu hayn, waxayna dacwadda ka dhana taallaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo baaritaan ku haysa kiiska shakhsiyaadka sarsare ee ka tirsan hay-adda NISA oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Shuute iyo xeerlaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa isku dayaya inay helaan cadaymo iyo raadraac ay ku xaqiiqsan karaan cidda sida dhabta ah ugu lugtale kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo halka ay ku dambaysay. Waxayse caqabad kala kulmeen xarunta hay-adda NISA oo loo diiday inay gudaha u galaan iyo godka Jilacow, labadaasi goob oo ah labada meelood ee laga heli karo raadadka cadaymaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Baarayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ah ayaa loo diiday in ay tagaan xarunta hay-adda NISA ee loo yaqaano Habarqadiijo iyo godka Jilacow si ay u daawadaan muuqaalada kaamirada qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano oo laga heli lahaa caddayn un la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin ayaa haddii uu xilli habeennimo ah soo galo gegida diyaaradaha Aadan Cadde la aaminsan yahay in uu ka badbaadi karo shaqaaqadii la filayay inuu wajaho haddii uu maalin cad kasoo dego gegida diyaaradaha Aadan Cadde, isaga oo iminka qorsheynaya inuu diyaaradda milatari ku yimaado magaalada Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn sida ay tan u aqbali doonto shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga ee maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee Favori. Shirkadan ayaa waxa ay sheegtay haddii uu Fahad Yaasiin Muqdisho yimaado in ay ka dhalan karaan isku dhacyo dhex mara ciidanka dharcadda ah ee uu doonaya inay garoonka kasoo galbiyaan iyo ciidamo kale oo isaga kasoo horjeeda oo garoonka ku sugan. Hase yeeshee, waxaa arrinta iminka ku biidhay oo gacan ka geysanaysa dowladda Itoobiya oo marka uu ka dego gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kadib Fahad Yaasiin kusoo qaadi doonta diyaarad milatari oo laga leeyahay dalkeeda, iyada oo la sheegi doono in diyaaradaasi milatari ay agab u sido howlgalka AMISOM, maadaama ciidankeedu ay qeyb ka yihiin ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, sidaasna ay diyaaraddu kaga degi doonto qeybta ajaanibtu ay ka degaan ee garoonka Aadan Cadde, arrintaa oo Fahad Yaasiin u sahli doonta inuu si fudud kusoo galo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waana xeelada ugu weyn ee uu iminka kusoo gelayo Muqdisho oo loo diiday inuu soo cagdhigo. Wuxuu Fahad Yaasiin dhowaan la kulmay fadeexadii ugu weyneyd intii uu ka tirsanaa dowladda uu Farmaajo hogaaminayo oo 4 sano iyo dheeraad dalka xukumaysa, kadib markii lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti, loona sheegay inaanu aadi karin Muqdisho oo loo baahan yahay inuu ku laabto Istanbul, taasi oo ugu dambayn isaga iyo rakaabkii kale ee diyaaradda la saarnaa ku dhacday, laguna celiyey magaalada Istanbul. Goor dambana ay diyaaradii la celiyey kasoo dejisay Muqdisho rakaabkii ay Istanbul kolkii hore kula laabatay, kadib markii laga reebay rakaabka Fahad Yaasiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa difaacaya saaxiibkiisa gaarka ah, marna loogu yeero milkiilaha dowladda iyo ninka Farmaajo mar kale ku dhisaya inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Fahad Yaasiin, oo loo haysto dembiyo la xidhiidha inuu ku lug leeyahay dilal iyo dhibaatooyin kale oo ka dhacay dalka. Hase yeeshee, haddii ay Fahad Yaasiin ku caddaato kiiska la xidhiidha in la qaarajiyey Ikraan Tahliil Faarax, waxa uu wajihi doonaa mustaqbal mugdi ah oo soo afjari doona saameyntiisa dambe iyo kusii luglahaanshiyihiisa siyaasadda Soomaaliya, oo muddo loo arkayay ninka majaraha u haya siyaasadda qarsoon ee Soomaaliya, dowladana ka hagaya daaha gadaashiisa, balse mar qur ah ay hoos u dhacday saameyntiisu markii uu Rooble shaqo ka fadhiisin ku sameeyey, dembi culusna dusha ka saaray oo ah inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, taasi oo aan weli lagu hayn nolol iyo geeri, ehelkeeduna ay baadigoobayaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan gaar ah oo saacado badan socday waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ka wada hadleen xaalada dalka iyo mowqifka mugdiga geliyey siyaasadda madaxweyne Qoorqoor ee uu ka qaatay khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa yimid kadib cadaadis xoogan oo Qoorqoor ay saareen siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo ay ku jiraan kuwo ku hayb ah hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si cad ugu sheegay haddii uusan la safan Rooble ama uusan dhexda ka istaagin khilaafka u dhexeeya isaga iyo Farmaajo in ay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah oo ay kusoo afjarayaan sii joogitaankiisa Galmudug, kuna biiri doonaan gulufka iminka ay Ahlu Sunno wado. Xubnaha galay dhexdhexaadinta waxaa ka mid ah ganacsato caana oo si weyn looga yaqaana deegaanada Galmudug, kuwaasi oo ay isxigaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, uuna ku jiro nin ganacsado ah oo si weyn looga yaqaana Galmudug laguna magacaabo Liban Shuluq, iyo sidoo kale rag kale oo miisaan leh oo deegaanada Galmudug kasoo jeeda, kuwa oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay shirar gaargaara kula lahaa hogaamiyaha Galmudug hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhammaan dhinacyada la kulmay Qoorqoor waxa ay si cad ugu sheegeen inay ka walwalsan yihiin sida uu matalaada dadka reer Galmudug ugula saftay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo kolkii hore isku sheegayay inuu dhexdhexaad ka yahay khilaafka labada dhinac, balse la dhadhansaday wejiga dhabta ee Qoorqoor markii uu si cad isu hortaagay war-saxaafadeed ay madaxda maamul goboleedyadu ra-iisul wasaaraha ku garab istaagi lahaayeen, uuna sheegay inuu doonayo in doorka ra-iisul wasaaraha ee doorashooyinka loo weeciyo maamul goboleedyada kadib shirka Garoowe. Waxaa weheliyey sidoo kale kulanka ay ganacsatada iyo siyaasiyiintu la qaateen Qoorqoor saraakiil ciidan oo kasoo jeeda Galmudug oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubno kale oo miisaan leh oo dhammaantood la kulmay hogaamiyaha Galmudug, amarna ku siiyey inuu wax ka bedelo mowqifkiisa ku wajahan siyaasadda dalka, siiba khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Intaa kadib wuxuu Axmed Cabdi Kaariye, hogaamiyaha maamulka Galmudug, u ruqaansaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo la qaatay kulan gaar ah ra-iisul wasaare Rooble oo saacado badan socday. Qoorqoor ayaa u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuusan kala safan doonin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ishayaan, uuna dhexdhexaad ka yahay khilaafka labada dhinac. Haddii xaalku isbedeli waayo maalmaha soo socdana uu si cad isaga isu garab taagi doono, inkastoo arrimahaasi loo arkayo sii wadidda siyaasadda isqarinta ee hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in uu sidoo kale uusan isagu dadaal ugu jirin qabsoomidda shirka Garoowe oo la aaminsan yahay in doorka doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha lagu afduubanayo, haddii loo baahdana uu baajinayo shirkaasi oo uusan ka qaybgelayn. Hase yeeshee shirka ujeedadiisa inta uu la socdo uu ku saabsan yahay sidii looga hadli lahaa xaalada dalka iyo deminta xiisada siyaasadeed ee taagan, balse uusan ahayn mid lagu falanqaynayo doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay maamul goboleedyadu u wajahayaan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey kulanka uu la qaatay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna sheegay inaanay jirin cadaadis gaara oo uu ku hayo maamulkiisa, uuna ku kalsoon yahay, balse laga doonayo Axmed Cabdi Kaariye in uusan dhumin siyaasadda dhexdhexaadnimada ee uu ku caanbaxay, haddii uu Farmaajo la saftana ay taasi isaga dhibaato ku tahay mustaqbalkiisa sii joogitaanka Galmudug. Markii ay soo baxeen wararka la xidhiidha in Qoorqoor uu la safan yahay Farmaajo, waxaa Galmudug ka dilaacay kacdoon ka dhana isaga oo si weyn lagaga soo horjeedo, waxaana isu biirsaday iminka hogaamiyaha Galmudug saddex kacdoon oo kala duwan. Mid waxaa wada ururka Ahlu Sunno oo dib usoo labakacleeyay, saldhigna ka dhigtay deegaanka Huurshe, kuwaasi oo doonaya inay qabsadaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, halka gobolka Mudug uu ka dilaacay kacdoon lagu diidan yahay Qoorqoor oo ay dadku kaga xun yihiin mowqifkiisa siyaasiga ah ee khilaafka madaxda sare ee dalka iyo sida uu u maareeyey dagaalkii koonfurta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale jira cadaadis ay ku hayaan siyaasiyiinta reer Galmudug oo si cad ugu sheegay Qoorqoor inay mooshin ku furi doonaan, riditaankiisana dhaqaale ku bixin doonaan haddii uusan wax ka bedelin qaabka uu u wajahayo khilaafka Farmaajo iyo Rooble. In Qoorqoor xilligan lagu qasbo la safashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo arkayaa mid ka mid a marxaladaha xasaasiga ah ee waqtigan dalka ka jira iyo sida ay siyaasaddu u gaadhay meeshii ugu xumayd oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan wax walba si ay u kala itaal roonaadaan. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka qabsoomay kulan lagaga hadlayay xaaladda amni ee gobolkaasi, siiba shaqaaqa dhowaan ka dhacday xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kulan ku yeeshay saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada gobolka Gedo ku sugan iyo maamulka degmada Beled Xaawo, waxaana looga hadlay amniga xuduudaha iyo shaqaaqadii ka dhacday duleedka degmada Beled Xaawo, iyadoo ay ka qayb galeen kulanka saraakiil ka socotay dhinaca Kenya, siiba maamulka Mandheera. Shaqaaqada ayaa waxa ay u dhexaysay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo kuwa Kenya, kadib markii ciidamada Kenya ay dileen nin shacab ahaa oo ka baxay degmada Beled Xaawo kuna wajahnaa magaalada Mandheera. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Koke, taliyaha qeybta ciidanka asluubta gobolka Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Cumar, taliyaha ururka 27aad ee guutada 10aad ahna kusimaha taliyaha guutada 10aad Gaashaanle Xuseen Maxamed Cali Xidig, waxaa looga hadlay sare u qaadidda iyo adkeynta amniga, yaraynta shaqaaqooyinka xuduudaha iyo sidii xasilooni waarta ay uga dhaqangeli lahayd gobolka Gedo. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan in xasilooni loogu noolaado xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, siba magaalooyinka Mandheera ah iyo Beled Xaawo oo ah laba magaalo oo isi saaran, dadka deganna uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah iyo cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah, iyada oo labada magaalo loo kala waxbarasho tago. Siiba dadka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa u aada dhinaca Mandheera iskuullo iyo jaamacado halkaasi ku yaala, iyada oo la sheegay in shaqaaqo kasta oo ka dhacda xuduudka ay caqabad ku tahay isku socodka ganacsiga iyo waxbarashada Beled Xaawo iyo Mandheera. Saraakiisha ayaa ku amray ciidamada inay adkeeyaan amniga degmada Beled Xaawo iyo xuduudkeeda, islamarkaana aysan aqbalin in shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo inta u dhaxaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah haddii ay dhibaatayntu sii socoto, walow saraakiisha ka socotay dhinaca Kenya ay sheegeen in aanay ku kici doonin falal nuucaan ah oo ay raaligelin ka bixinayaan wixii dhib ay xaggooda ka yimaada. Dhowr jeer ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo kuwa Kenya waxa ay isku fara saareen xuduudka ay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo dhowr jeer ay ku dagaalameen. Si gaar ah ayaa loogu eedeeyey ciidamada Kenya in ay ka geystaan xuduudka falal amniga liddi ku ah oo keena isku dhacyo iyo isku horimaadka ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Kenya. Puntland ayaa ka hadashay xasarada siyaasadeed ee ka aloosan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sida ay doonaysa in loo soo afjaro khilaafka Rooble iyo Farmaajo.
Maamul goboleedka Puntland oo u muuqda inuu fursad weyn ka dhexelay khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa jaanis ugu raadinaya Siciid Deni si uu door weyn u ciyaaro, islamarkaana uu isaga dhigo hogaamiyaha xalka u haya khilaafka labada dhinac heshiisiin karana. Qoraal uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, ayaa waxa uu kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee madaxtooyada ka taagan. Wuxuu shaaca ka qaaday in xiisada u dhexaysa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jebin iyo horu socod la-aanta doorashada, islamarkaana lagu xallin doono magaalada Garowe, iyada oo shirka soo socda lagu faaqidi doono sidii loo soo afjari lahaa khilaafka labada dhinac. Khilaafkan soo jiitamay ayuu sheegay inuusan waqtigan dalka dan u ahayn, loona baahan yahay in laga dhaweeyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee kol hore la gudagalay. Sidoo kale Cabdi Ibraahim ayaan wax sharaxaad ah ka bixin sida ay Puntland ku wajahayso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka si loo soo afjaro khilaafkooda. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday shirka gaarka ah ee ay hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ku yeelanayaan magaalada Garowe, isagoo si weyn u bogaadiyey shirkaasi oo uu ku tilmaamay xalka ugu dhow ee xiisada waqtigan Soomaaliya ka taagan iyo mid horseedi doona in dhinacyadu ay soo afjaraan shaqaaqada Muqdisho ee ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil, ugu dambayntiina isku bedeshay loolan awoodeed si gaar ahna ugu dhexaysa Farmaajo iyo Rooble. Wuxuuna sheegay in Puntland oo isu sheegtay inay tahay hooyada federaalka ay qaadanayso doorkeeda dhexdhexaadnimada iyo soo gabagabaynta xiisada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.